Qofaa waxaa arkaysaa mar walba waa dhiban yahay, dhibka xalkiisana ma yaqaano, habeen walbana waa riyoodaa, riya ku soo noqnoqoto, micnaheedana ma fahansano. Riyooyinkan waxay gaar u tahay dadka masxuuriinta ama dadka la sixray oo la xasday. Waa riyooyinkan hadda aan soo sheegi rabo, ma ahan riyooyinka oo dhan. Sidaa darteeda muuqaalkan dhammayso, waxaa suurtogal ah inaa xalkeeda aad hesho, sababtoo ah riyooyinkan waxay si toos u caddeynayaan qofka in lagu xadgudbay oo la sixray. Waxaa ugu soo horeyso haddaad ku riyooto adoo dabaq kasoo dhacaya ama buur kasoo dhacaya haddaad ku riyooto. Sidoo kale haddaad ku riyooto adoo kaba raadinayo, haddaad ku riyooto adoo qubuuraha aadayo, ama mar walba meyd haddaad ku riyooto, ama adoo qubuuro dhex socdo, haddaad ku riyooto adoo iska wareegayo, ku wareegayo guryo laga soo tagay oo zaman hore laga soo tagay oo baaba'san, adoo ku socdo ama ku lugeynayo, ama riyo lagugu tuso haddaa aragto, sidoo kale waxay ka mid yihiin baabka sixirkay ka mid tahay. Haddaad ku riyooto suulida najaasaad haddaad ku riyooto waa sidoo kale waaye. Haddaad ku riyooto dad badan oo isbaabi'inayo, dhiig fara badan haddaa aragto riyada dhexdeed aad ku riyoonayso, sidoo kale waa masxuuriin, waa qof sixran waaye. Masas madmadow haddaa aragto, eeya fara badan oo ku dhibaya haddaa aragto, bisad ama mukulaal ama yaanyuur sidaa u taqaanaba oo ku dhibaysa haddaa aragto, dhammaan waxay caddeynayaan inaad sixran tahay. Iska gaaraan ku dhihi lahay aniga.